Bismillaah, magacaygu waa Axlaam Axmed Diiriye. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaybtii labaad ee taariikh halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Toddobaadkii hore waxay inoo maraysay sayidka oo ku dhawaaqay dagaal. Sidaa darteed magaalada Berbera waxaa soo gaaray warar cabsi leh oo sheegaya in ciidamada sayidka ku soo dhow yihiin Berbera. Markii ay soo galaanna ay gubi doonaan maalka iyo mowdka shisheeyaha ku leeyihiin Berbera. Arrintaasi argagax iyo cabsi ayay ku riday Ingiriiska iyo ganacsatadii Hindida ahayd ee halkaasi degganayd. Waxay xoolahoodii iyo badeecadoodii ay ku rarteen markab la oran jiray Falcon, waxayna u qaxeen magaalada Cadan ee Ingiriisku waqtigaa gumaysan jiray. Shisheeyihii ku haray Berbera habeen qura ma ladin hurdin ilaa xeebta Berbera ka soo gaaray laba markab dagaal oo la kala oran jiray Medas iyo Bahmas. 1dii Sebteembar 1899kii sayidka wuxuu warqad u qoray Ingiriiska oo u sheegayo inuu dagaal gobonimo-doon kula jiro, uuna doonayo inuu Ingiriiska dalka isaga baxo, haddii kalena dagaal isu diyaariyo. Qunsulkii sare ee Ingiriiska markuu akhristay warqaddii sayidka aad ayuu u carooday, waxaana Ingiriiska u aqoonsaday sayidka nin ku shaftoobay xukunkiisa, wuxuuna digniin ku bixiyey Soomaalidii xukunkiisa ku hoos jirtay inay ciqaab la kulmi doonaan haddii wax xiriir ah la yeeshaan ama ay kaalmo u fidiyaan sayidka. Ingiriiska waxay sayidka u baxsheen Mad Mullah oo macnaheedu yahay wadaadkii waalnaa, waayo xilligaa gumaysiga waxaan miir qabin oo isbiimeyn ayuu u haystay ciddii xoogga Ingiriisku leeyahay isku daydo inuu ka hor yimaado. Bilowgii sannadkii 1900 Ingiriiska wuxuu heshiis la galay boqorka Xabashida Boqor Milig, waxayna ku heshiiyeen inay wadajir sayidka ula dagaalamaan. Waxaana bishii Maars 1900 ka soo ambabaxay magaalada Harar ciidamo Xabashi ah oo uu hogaaminayay sarkaal Ingiriis ah, waxayna 24kii Maars Daraawiish iyo ciidanka Xabashida isku haleeleen Jigjiga, halkaasoo ciidanka Xabashida laga dhigay wax la dilay iyo wax la dhaawacay. Bishii Noofembar 1900 waxaa magaalada Berbera yimid Jenaraal Sir Sanweyne si uu u hogaamiyo duulaankii ugu horreeyay ee sayidka lagu qaado. Jenaraal Sanweyne waxaa loo xilsaaray inuu dhiso ciidamadii sayidka laga horgeyn lahaa, wuxuuna adkeeyay heshiiskii uu Ingiriiska la lahaa boqorka Xabashida, waxayna go'aan ku gaareen ciidamo huwan in loo diyaariyo Daraawiish si dagaal loogu qaado. Ingiriiska wuxuu dagaalkan ku waayay kumanaan askar iyo saraakiil fara badan oo uu ku dhaadan jiray. Markii Korneyl Sanweyne dib u laabtay Berbera wuxuu bixiyay xog warkan: "Waxaan aad ula yaabay siday naftooda u biimeynayaan Daraawiishta. Marnaba uma malayn ilaa aan dagaal kula kulmay in khatarta Daraawiishta heerkan gaadhsiisan tahay. Daraawiishtu waxay u badan yihiin niman xaasaskoodii, ciddoodii iyo maalkoodii ka soo tegay si ay u noqdaan nafhurayaal, waxayna qabaan amar inay dilaan Ingiriiska iyo askartiisa qiime kasta ha ugu kacdee, iyagoo rumaysan haddii la dilo iyo haddii ay wax dilaan inay janno galayaan." Duulimaadkii koowaad iyo kii labaad oo bilowday 1899kii waxay dhammaadeen 6dii Oktoobar 1902dii. Goobihii Ingiriiska iyo sayidku ku dagaalameen waxaa ugu waaweynaa Afbakayle iyo Fardihin. Ingiriiska intay socdeen labadii duulimaad ee hore waxaa u kordhay waayo aragnimo dheeraad ah, waxayna ogaadeen xoogga Daraawiishta oo ah mid aan si sahal loo loodin karin. Haddaba si loo qabanqaabiyo loona kiciyo duulimaadkii saddexaad, waxaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya yimid 23dii Oktoobar 1903dii Jenaraal Monin. Isla markaana dowladda Ingiriisku waxay heshiis la gashay Talyaaniga oo ay isku waafaqeen in Talyaanigu geeska bari ka soo weeraro sayidka. Sidaa darteed laba markab oo kuwa dagaalka ah oo Ingiriiska iyo Talyaanigu kala leeyihiin ayaa xeebta waqooyi iyo bari ku wareegsanaya si ay u sahmiyaan meel ay askartooda ka soo geliyaan, sayidkana kala dagaalamaan.
16-dii Sebteembar 1903dii wuxuu Golaha Wasiirada ee dowladda Talyaaniga u oggolaaday in Ingiriiska ciidamo uu leeyahay ka soo dejiyo magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Sidaa darteed Ingiriisku wuxuu go'aan ku gaaray inuu bilaabo duulimaadkii saddexaad isagoo ciidamo xoog leh ka soo dejiyay magaalooyinka Berbera iyo Hobyo si uu dhinac walba ugu hareeyo Sayidka iyo ciidamadiisii Daraawiishta. Waa qaybtii labaad ee taariikhdii halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Intaaynu ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga iyo qaybtii saddexaad. Nabadgelyo.